Telefishinka RTN oo isbedel maamul lagu sameeyey iyo maamulka cusubi waxa ay wadaan horumaro lagu salaynayo telefishinka. Maxamed Baashe Khaliif ayaa faahfaahinaya.
Isbeddelkan cusub ee lagu sameeyey warbaahinta RTN ayaa ah mid la doonaya in lagu horumariyo adeega telefishinka si ay uga faa'iidaystaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee ku nool dunida daafaheeda. Haddaba mas-uuliyiinta cusub ee maamulka loo dhiibay ayaa iyaga qudhooda ah kuwa aqoon durugsan u leh warbaahinta, sanadana ka soo shaqeeyey hay-ada warbaahineed oo kala duwan. Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Socoto, Maxamed Yuusuf iyo Ibraahim Cumar Baafo ayaa si rasmi ula wareegay maamulka telefishinka RTN. TV-gan oo muddo dhan sanad iyo bar hawada ku jiray ayaa hadda la damacsan yahay in la ballaariyo adeegyadiisa iyo weliba tayada telefishinka.
Isbeddelka cusub ee maamulka RTN waxa uu ka yimid hoggaanka sare, waxaana loogu talagalay in lagu soo daro qayb cusub oo horumar ah iyo in dardar la geliyo qaabkii uu shaqayn jiray markii hore. Waxaana aan diyaar u nahay ka maamul ahaan inaan kusoo kordhino barnaamijyo cusub iyo aragti cusub oo lagu horumarinayo xagga muuqaalka iyo dardargelinta wararka iyo waxyaabaha taagan ee Soomaalida qoseeya. RTN waxa uu la shaqayn doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulada jira, iyadoo markaas lagu eegayo laguna ilaalinayo afkaarta saxda ah, si xor ahna ay dadku u gudbisan karaan fikradahooda. Sidoo kale waxa uu RTN uu ballan qaadayaa inuu soo gudbiyo barnaamijyo macquul ah oo waxtar u leh bulshada oo aan dhib u keeni karin oo mamnuuc ay ka tahay wax u dhibaya xagga dhaqanka, afka iyo diinta, waafaqsanna sida saxda ah ee Islaamka iyo shuruucda u dhigan saxaafadda adduunka iyo midda Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa in aan la shaqayn doono dhammaan bulshada, arrimaha bulshada qeybaha kala duwan ay ka mid yihiin ganacsatada, culummada, dhalinyarada, siyaasiyiinta. Kulligoodna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay RTN waa meel aad kusoo hiran kartaan oo afka Soomaaliga ku baxda. Aad baan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo nala shaqaynaysa.
Si telefishinku u noqdo mid si deg dega u kobca oo gaara meel kasta oo ay Soomaali joogto, waxaa maamulka cusub ka go'an isbeddel muuqda oo lagu sameeyo telefishinka.
Maadaama aan nahay maamulka cusub ee RTN, dabcan waxaana laga sugayay waxay tahay isbeddel weyn aan ku sameyno telefishinkan RTN. Muddadii sanadka iyo barka uu jirayna, dabcan runtii maamulkii hore meel wanaagsan ayay soo gaarsiiyeen, laakiin waxaan rabnaa in aan halkan kasii qaadno oo aan gaarsiino meel aada u ballaaran. Sidaan la soconno, Soomaalidu meel walba ay dunida ka joogaan waa dad aada ugu xiran warbaahinta. RTN na waxay ka mid noqon doontaa telefishinada caalamiga ah sida dhow ula shaqeeya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaa idmo muddo dhow in maxay ahayde aan xarumo ku yeelano wadamada galbeedka sida waqooyiga America iyo Yurub. Sidoo kalena waxaan ballaarin doonaa xarumaha RTN hadda uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aan rabno in xarun weyn halkaas aan ku yeelano, magaalada Hargeysa sidoo kale iyo weliba magaalada Garoowe. Dabcan RTN waxa aan rabnaa in uu noqdo telefishin la jaan qaada telefishinada caalamka.
Telefishinka RTN ayaa si rasmiya hawada usoo galay dabayaaqadii sanadkii 2016, iyadoo maamulkii hore ee telefishinku uu meel soo gaarsiiyey howlaha telefishinka. Waxaana hadda maamulka cusub ay ballan qaadeen inay halkaasi ay kasii wadi doonaan, iyagoo himiladoodu ay tahay in TV-gu uu noqdo mid la jaan qaada telefishinada caalamka.
Isbeddel kasta oo yimaada bulshadu waxa ay naga filaysaa horumar la taaban karo. Marka laga hadlo tayeynta xagga shaqada oo kalena, muhiimadda ugu weyn waxaan saari doonaa sidii dadku ay heli lahaayeen barnaamijyo tayo leh, warar markaasi dadku ay aada uga heli doonaan. Isla markaana waxaan sameyn doonaa in shaqaalaha laftooda aan tayen ku sameyno. Waxaa jiri doona shaqaale cusub oo aan qaadan doono, oo aan ka qaadan doono, hadday noqon lahayd Kenya, hadday noqon lahayd Soomaaliya, hadday noqon lahayd Somaliland. Waxaan u baahnaan doonaa marka wariyaal iyo farsamo yaqaano iyo dad badan oo maaragtay khubaro ah oo ka shaqeyn doona RTN. Muhiimadda ugu koowaadna waxaanu siin doonaa sidii aan u tayeyn lahayn programyada iyo wax walba oo ka bixi doona TV-ga. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada in TV-ga TV-gooda uu yahay, cid walba oo TV-ga wada shaqeyn lahaydna Waxa ay la soo xiriiri doontaa, hadduu Ilaahay idmo, maamulka cusub, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin horumar leh oo dadku ay aada u soo dhaweyn doonaan.